Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran magaalada Ceerigaabo loogu sameeyey Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor oo maalintii shalay ku geeriyooday shil gaadhi oo ka dhacay agagaarka degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu joogay howlaha nabadaynta ee degmadaasi. Waxaana aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumkaasi kasoo qayb galay wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, saraakiil, madax dhaqameed, maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo iyo sidoo kale dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo Ilaahay uga baryey marxuumkaasi inuu Jannatul Fardowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo eheladii, qoyskii iyo qarankii uu ka baxay. Allaha u naxariistee marxuum Suldaan Cabdulaahi Cabdi Koor oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Sanaaga.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha oo runtii soo diray wafdi ballaadhan oo ka kooban golaha wasiirada, golaha dhaqanka iyo saraakiisha qaranka oo saaka ku kala sugan gobolka Sanaag iyo gobolka Saraar, waxaan tacsiyad qaran u dirayaa eheladii iyo qaraabadii dhammaanba ay ka geeriyoodeen saddexda shahiid oo suldaanku ugu horreeyo iyo labada sarkaal oo dhammaantoodba ahaa adeegayaasha qaranka oo suntanaa oo huwanaa horumarinta nabadgelyada iyo hannaanka dimuqraadiyadda iyo shacabka Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa suldaanka iyo saraakiishaba in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Raajicuun. Allah u naxariisto Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor. Wuxuu ahaa shakhsiyad ku geeriyootay laba sano dhexdood. Sulux buu ka tegey oo Celaf weynu ku hayey, oog baanuu soconno, sulux kalaanuu soconno. Waa maqaam inta hesha ay aada u yar tahay. Waxaan hubaa 8-dii bilood oo u dambeeyey ninkaasu shaqa aan sulux ahayn iyo dadkaa isu soo dhowayntooda kamuu shaqaynin. Ilaahay misaaska xasanaadka ugu daro. Dayashaala buu ahaa oo islaama, shakhsiyad cibaadadiisu ay joogto tahay oo aan marnaba masaajidka la saaxiibo, masaajidka iimaankiisu ku xidhan yahay.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa marxuumka Suldaan Koor inuu u naxariisto, dembigiisana dhaafo, ummaddii ehelka u ahayd dhammaantoodna samir iyo iimaanu ka siiyo, ummadda reer Sanaag oo dhan iyo reer Somalilandba inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, isagana ugu deeqo jannadii aynu Ilaahay weydiinaynaa.
Mowt. Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor oo aaskiisii aynu taagannahay, waxaa sheegay maamulka gobolka iyo garaadada iyo sulaadiinta iyo cuqaasha wuxuu ahaaba sheegay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, innagana samiriye imaan haynaga siiyo, eeladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka tegayna Ilaahay samiriye imaan ha ka siiyo. Waxaan kaloo taxsii u dirayaa saraakiishii ciidanka qaranka oo uu isaguna gurmad u ahaa oo aanu shalayto xalay ku aasnay Oog.
Raajicuun. Waxaan halka tacsi uga diraynaa, uga ducaynaynaa Suldaan Cabdulaahi Cabdi Yuusuf. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Camal wanaagsan buu ka shaqaynaya, islaax bayna naas buu ka shaqaynaya. Ilaahay haw aqbalo baan leenahay.
Ninkii ugu dambeeyey ee uu la hadlaa baan ahaa. Wuxuu igu yidhi, "Abti, bal warran," baan idhi. "Waa nabad," buu igu yidhi. Wuxuu igu yidhi, "Abti," isaga oo gurmadkaa ku jira saraakiisha halkaa lagu laayey u anbabaxaya ayuu igu yidhi intuu i gacan qaaday, "Abti, nabadda ha la adkeeyo." Aniguna isaga ayaan dhinac socday, waa naga yaro horreeyey, 7 kilomitir meelu jiraa haddana gaadhigii kula dhacay meeshii aan joogay. Waxaa ii xigtay suldaankii nabaddu wuu dhintay, ehlu jannuu ahaa, nabad buu ka shaqaynayey, wuxuuna ahaa kuna sultanaa suldaankii nabadda.
Suldaanka waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Runtii waxaan qirayaa inuu ahaa nin nabadeed, nin ahludiinah.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkii iyo dhammaan ummadda reer Somaliland.
Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana jannati farduusa Ilaahay ha ugu deeqo.
Waa sidaa la sheegay, sida uu ka shaqaynayay intii ugu dambaysayna degmada Ceel Afweyn iyo nabadeyntuu kaga jiray waa la ogaa. Si khaasana waannu isugu xidhnayn. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannatalfarduus alaclaa ka waraabiyo, dembigiisa dhaafo.
Maan joognaa geeridii Suldaan Cabdulaahi Suldaan Koor. Samir iyo iimaan dhammaanta iyo eelka iyo qaraabadu ka tegan waxaan leenahay samir iyo iimaan.
Anigu waxaan marag uga ahay Ramadaantan ramadaanteedii kowdii Ramadaan, aniga iyo caaqilka iyo isaga iyo guddi aanu ku jirnaa, waxaanu u soo baxnay howlo nabadgeliyo. Halkii uu maalintii ka bilaabay, Ramadaantii kale waata 5 cisho 6 cisho ka hadhay. Ninkaas wuxuu shaqaystay janno.
Taariikhdiisa, wuxuu dhashay 55-kii buu dhashay. Ximan Gareen buu ku dhashay, halka Ximan Gareenayna xigta buu ku dhashay. Allah yarxama. Waxaa la boqoray 2002-dii iyo 12-kii baa la boqoray. Intaa la boqoray wuxuu ka shaqaynayay nabadda. Ilaahay ha u naxariisto baan leenahay.
Sida la sheegay, Suldaan Cabdilaahi Cabdi Koor anigu abti baanu ah, walaashay baa dhashay. Sida dadku ay ugu fureen inuu nin wanaagsan ahaa ayuu ku suntanaa. Runta marka la eego, suldaanku wuxuu ahaa nin quluub wanaagsan oo dadka iska cafiya oo dadka uurka aan waxba uga qaadin, kala colkaa iyo ka kale.
Waxaan leenahay Ilaahay ehelkii iyo qaraabadiina ha ugu bedelo, samir iyo iimaanna dhammaanteenba ha inaga siiyo.
Waxaan halkan tacsa tiiraalin yar uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey Suldaan Cabdulaahi Cali Koore. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Maxamed Suldaan Cabdulaahi oo suldaanka inankiisii anoo ah, waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda iyo dadweynaha labadaba sida qiimaha leh ee ay noola aaseen suldaanka.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo heladii iyo shacabka reer Sanaag. Suldaanka Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinkiisa ha ka waraabiyo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergabo.